Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu taswiyati الsufuufi cinda aliqaamati wa bacdiha. Wuxuu ka hadlayaa musanifka raximah llah baabkan taswiyat sufuufi, sufuufta oo la simo salaada marka la tukan rabo, cinda aliqaamati, aqimka agtiisa, iyo wa bacdiha, bacda aliqaamati, aqimka kadib, in labadaba la safo oo la simo sufuufta. Baabka asaga ee musanifka tarjumada iyo xadiidka kuma iskuma cadda, oo hadda in taswiyadaasi sufuufta la simaayo ay qeyd ku tahay cinda aliqaama marka la aqimaayo ama bacdahaa, xadiidka kama muuqdo daahirkiisa. Laakiin musanifka raximahullah sida caadadiisaba ah marar badan wuxuu ku kaaftoomaa ishaara, altalmiix can itasriixi, inuu ishaaro meeshuu caddayn lahaa xadiid kale oo turjumada uu ka hadlayo waafaqsan ayuu ku ishaarayaa, sida xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam cindamaa kaada yukabir, inuu kibaarto markuu damcay, ayuu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sufuufta in la simo ayuu amray cindamaa kaada. Xadiidu Anas oo asagana soo socda, sufuuftii baa salaaddii baa la aqimay, nabigaa wejigiisana soo qaabiliyey, markaasuu wuxuu yidhi sufuufta sima. Waana soo maray, haddana wuu soo socda insha Allah. Kuwaasoo marka tarjumada ku cad, laakiin midkan xadiidka hadda soo socda waa un laga fahmay guud ahaan sufuufta in la hagaajiyo, laakiin in lagu qaydo cinda aliqaama, aqimka agtiisa, ama bacda aliqaama, lafdigaas kuma imaan doono. Sufuufta oo la simo xadiista waxaa ku imaatay saddex siiqo. Waxaa ku timid min iqaami salaat, fa ina taswiyata sufuufi min iqaami salaat, taswiyat sufuuf min iqaami salaat, salaadda oo la toosiyo, iyo min tamaami salaat, salaadda oo la taam yeelo, iyo min xusni salaat, salaadda oo la hagaajiyo. Inta badan ayna isticmaalin aimada isagu fa ina taswiyata min iqaami salaat iyo min tamaami salaat iyo min waad ka maqan, laakiin min xusni salaat iyadana waa xadiis saxiixa wey ku imaanayo. Marka saddexdaas siiqaba nabigu u adeegsaday calayhi salaatu wasalaam. Siiqdaas saddexdaa ayay culammadu waxay isku khilaafeen xukunka taswiyat sufuuf, in safka salaada la simo xukunkeeda maxay tahay, ma waajiba mise waajib ma aha? Qaar waxay dhaheen waa waajibo min iqaami salaat, salaada oogiddeedii baa la yidhi. Qiyaamna waxaa ka soo horjeeda wixii inuu dhaco ama uu toosi waayo, toosid la'aanna waa salaaddii oo hallowday wey. Marka lafdiga asaga ah ayay qabsadeen, waxay dhaheen waa waajib taswiyat sufuuf, in sufuufta la simo. Marka amar baana ku yimid, sawuu sufuufakum iyo taraasuu iyo maxaa u ahaa istawuu iyo intaba way soo aroortay, siyaq baa soo aroortay, amar ku imaatay. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Waajibnimuu faa'iideeyaa haddaan wax qariino oo saarifa a la waayo, aan markaas ayna meesha jirin. Haddii saarifa ayna jirin, qariino saarifa ah oo waajibka ka leexisa oo ama maaragtay sunanimo iyo nadbi iyo wax kale ku xumbaartay ibaaxa iyo iyadu amarku asal wuxuu ku dhacaya wujuub ku dhacaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Marka amarka nabiga calayh salaam in la khilaafo waa maxduur, waa mamnuuc wey, waajib wey marka in la qaato. Walamru bishayi nahyun can diddihi bay leeyihin culamadu. Alamru bishayi nahyun can diddihi. Haddii wax lays amro, wixii ka soo horjeedana waa layska reebay. Sufuufta hagaajiya lays amray, in laga tago hagaajintii oo la hagaajin waayana waa manhiyu canhu. Wannahyu yaqtadi alfasaad, nahyiguna wuxuu keenaa fasaad buu keenaa, tasalsulkaasay keenayaan. Min huna waxay leeyihin salaaddii waa buraysaa. Ibnu Xazmi raximah allahu tacaala min culamaai daahiriya ayaa arrintaas ragga qaba ka mida. Qaarna waxaa kaloo ay xujisanayaan, waxaa ku soo aroray waciid iyo goodi Sufuufta haddii la hagaajin waayo waxa ka dhalanaya. Walidalika Bukhaari raximah llahu keeni doonaa, wuxuuba keeni doonaa iyaduna ismi buu ku tilmaami doonaa qofka aan sufuufta hagaajin dembi ka soo gaarayo iyo cuquubada ka ratimi karta inay wujuuhda iskhilaafto. Culamada qaarkood ay jumhuurta waxay qabaan salaada waa asaxaysaa, waajib mee, waa mustaxab ayay leeyihiin. Waxaase moodaa qoladan inay ka xoog badanta xagga adilada iyo xagga nusuusta ay ka xoog badan yihiin, sidaas ayaad moodaa. Marka sufuufta in la toosiyo, la hagaajiyo oo la tasaahulin, imaamkuna uu si gaara ihtimaam u saaro. Xataa ana anasaa'i raximah llah fii sunanihi wuxuu yidhi: baabun kam yaquulu limaamu istawu, baabun kam yaquulu limaamu istawu. Imaamku meeqa jeer buu istawu dhihi? Markaasuu soo arooriyey nabiga alay salam saddex jeer ku soo celiyey, istawuu, istawuu, istawuu. Marka inuuna fududaysanin, qof walbana qofka la xidhiidha uu ilaaliyo inuu safkii hagaajisan yahay. Istiwaau sufuufka waxaa ka dhalanaya in la isku dhowaado, waxaa kaloo ka dhalanaya in laisqaabilo oon la kala hormarin oon la kala dibdhicin. Istiwu waa saas wey. Walidalika waxaa soo arortay taraasi iyo talaasiq iyo muxaadaat, intaba way soo arortay. In la isku dhowaado kalbunyaan marsuus, in laistaabto oo kacab kacab muxuu ahaa laisqaabsiiyo lugaha, iyo in laisqaabilo oo dadku ay saa isku qaabilaan, ay kala hormarin, kala dib marin. Maxduurka laga cararaya nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: waxaan arkaa shaydaanka oo sufuufta dhexdooda gelaya kaanahu alxadaf, sida isagood moodo neef ari ah maqasha yaree baraarka oo kale ee meelaha musaska ka dustoo kale, saasuu shaydaanka oga dusaaya buu nabiga sala allahu aleyh wasalam yiri. Ciladuna waa sidaas. Marka in la isku dhowaado ayaa las amray. Qaala almusanifu raximah llah: xadaanaa Abulwaliid Hishaam binu Cabdilmalik, waa yartaa inuu magaciisa ku raaciyo, Aطayaalisi. Abulwaliid kunyadiisa weeye, magaciisuna waa Hishaam, nisbadiisuna waa Tayaalisi. Qaala xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj Alwasidi, Abu Bistaam, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Qaala akhbaranii Camr ibnu Murata qaala samictu Salim bin Abiljacdi baan maqlay, qaala isagoo yidhi: samictu Nucmaan ibnu Bashiir, waa saxaabiyu ibnu saxaabi Nucmaan radia allahu canhuma baad leedahay. Aabihiis Bashiir ibnu Sacdi baa la dhihi jiray, saxaabi jaliila wey. Nucmaankuna min sigaari saxaaba ayuu ka mid yahay. Yaquulu asagoo leh: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: latasawunna sufuufa, latasawunna sinteen oo sinteen, latusawunna waxaad simaysaan oo simaysaan sufuufakum sufuuftiinna. Waa tawkiid iyo laam, laga yaabo laamulqasamba inay tahay ayaa lagu adkeeyey. Oo mase layukhaalifanna allaahu, ilaahay wuxuu isdhaafinayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinu iskhilaafsiinaya, wejiyaalkiinu ilahay iskhilaafsiin. Khilaafka wejiyaalka la iskhilaafsiinayo waa macnawi iyo waa xisi, labadaba waa lasku hayaa. Yacni khilaafu lwujuuh, in wejiga dhankan aan ka naqaano ee ilaahay noogu abuuray ee jamaalkii quruxda ah intii laga bedelo dhanka kale cagsiga ee qadaadka laga soo saaro. Cuquubadaasna waxaa ka dhalatay amarka ilaahay oo la khilaafay amarka rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Taas way dhacaysaa. Marka waxay la mid tahay xadiidkii aan soo maray, ninka madaxiisa kor u qaadaya imaamka kor u qaadin inuu ilaahay madaxiisa u bedelo ra'sa ximaar aw suurata suura ximaar, ti oo kale la mid. Waciidka noocaasoo kalena waxaa ka dhalan kara oo lagu goodin karaa qof irtakaba maxduuran oo taraka waajiban, shay maxruuma, qof maxruuma ama maxduura oo xaraama, shaygaas qof muxuuha ka tegey ku dhacay, xaaraan ku dhacay ama waajibba ka tegey unbaa waciid iyo goodi. Wailaa shay mustaxaba waxaaba la yidhaahdaa maa laa yucaaqibu taariku wa yuthaabu faaciluh. Markaa shay mustaxab hadduu yahay caqabta kama dhalateen. Wejigaa iskhilaafaya marka waxaa weeyaan xisi si muuqata. Waan soo sheegnay xadiid fi Saxiix Muslim iyo sunankii ku sugan in ummaddan uu ka dhici doono maskhi qirada walkhanaasiir, doofaarro iyo daanyaro qaarkood laga dhigi doono, nasal allah salaam alcaafiya. Ayib, qaarna waxay yidhahdeen maya, mukhaalafatu lwujuuha waxaa loo jeedaa waa macnawi, dadkiibaa is inkiraya oo isnacaya oo cadaawad dhexdooda ay gelaysaa oo ayagoo wax dhex marayba jirin bay isnacayaan. Waa sida jirta wey, laba qofoo wax dhex marayba jirin, masale bay iskugu imaxay dhahaan bishii wataaya ma aha hebel iyo hebel iskugumaan imaanin bay dhahaan. Weligood waxay isku qabteen ba aan jirin, maca dalika waa isnacab yihiin, waa iskohanayaan, wejiga isma siin karaan, isma booqanayaan, isma salaamayaan. Haddaad weydiisan wuxuu leeya waan iska nacay, waan iska nacay. Ma jirtee, cuquubo waxaa weeyaan ka dhalatay waajib laga tegey. Waajibka laga tegay waxaa weye sufuuftoo la simi waaye wey, sufuuftoo la simi waaye, nin walba suu raba iskaga istaagay oo kan ka hormaray, kan kaga dib dhacay, kan haddaa kusoo dhawaado uu kaasii durki, waxaas wey.
Marka aw la yukhaalifana Allahu, ilahay wuxuu iskhilaafsinaya bayna wujuuhikum. Xadaana Abu Macmarin Cabdullaahi bnu Camr qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaal can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya, fa innii araakum, waxaan ina arkaa anigu, khalfa dahrii, dhabarkay gadaashiisay. Waa soo marray xadiidkan, xaqiiqadii saasaa lagu wadayaa. Nabiga alay slam markuu salaada gala un bayna ahayd, ee markuu salaada uuna ku jirin gadaashiisa waxay ka socda ma arkeen rasuulka sala allah alay wasalam, nusuus kalaa caddaynaysa. Laakiin markuu salaada galo wuxuu arkaya qofka gadaal jooga ee salaadda hadlaynaya. Marka wuxuu dhihi jiray gadaal markaa salaada galo gadaal baa inaga arkaa, saasuu dhihi jiray rasulka alay slam. Waa mucjiza, waana min khasaa'isihi sala allah alay wasalam, nabigay khaas ku tahay arrinta ayada oo ilahay ku sharfay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay iqbaal alimaam, imaamka inuu qaabilo cala naas, dadka kusoo jeedsado, cinda taswiyati sufuufi, markuu sufuufta simaayo inuu dadka kusoo jeedsado oo indhahana kusoo taaga fiiriyo lana hadlo oo yidhi safka hagaajiya. Mararka qaar nabiga sufuuftu dhex mari jiray calayhi salaatu wasalaam, kaanahu yusawi alqadxa, si isagoo leeb ku simaayo kale sala allah alay wasalam waa simi jiray. Midka xabadka soo taagu dhihi jiray noqo, gadaal baxay buu soo jiidi jiray. Calaamooyinka inta badan masaajidda iyo wax lagu sameeyo ama aad bay runtii u saacideynayaan, aad bay u saacideynayaan. Masaajidka sufuuftiisa layman in loo sameeyo waxa dadka saacideyn bay ka mid tahay. Xadaana Axmed bn Abi Raja qaala xadaana Mucaawiyata bnu Camrin qaala xadaana Zaa'ida ibnu Qudaama qaala xadaana Xumayd Tawiil ibn Abi Xumayd qaala xadaana Anasun Abu Xamzata Albasri khadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa min almukiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, ragga xadiista badiyey. Qaala wuxuu ahaa uqiimat isalaat, qaala wuxuu yidhi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fa aqbala calayna, waxaan ugu soo jeestay oona soo qaabilay rasuulu llahi sala alla alay slam biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey sharafta badnaa. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi aqiimuu sufuufakum, sufuuftiinna toosiya, wataraasuu, iskuna dhowaada, fa innii araakum, waxayna arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkay gadaashaan iga arkaaye isku dhowaada buu rasuulka alayh salaam. Shaydaanka yuuna soo gelin, shaydaanka iskay nacsiin oo ina kala fogeyn oo jirkaada qofka inuu taabto diidi oo qofka inuu qofka ku xigsado diidi, waxaasoo dhan waa sheeqo shaydaan wey. Intaad khilaaftaan isku dhowaada, walaalaa tihiine. Marka taraasuga iyo isku dhowaanshahaas macnaheeduna ma aha in laisdhibo maaha. Dadka qaar waxaa weeyaan mubaalaqay la imanayaan, lugti bay kugu adkeyni oo uu ku dadbi oo asaga laftirkiisa farihii la rabay in xagga qiblada loo duwo, xagga qiblada loo duwo, yuusaa intuu u qalloociyo lootahaan saa kugu dadbaya, saa kugu qabanaya. Markaasaad moodaysaa musbaar in lagu dhajiyeyba lugtaadi iyo lugtiisa laisku musbaaray. Taas sax maaha. Bale nabiga alay slam wuxuu yidhi liinuu calaa aydi ikhwaanikum, liinuu aydi ikhwaanikum, jilciya gacmaha iyo lugahana waa la mid. Inaad qofka garabkaada aad u dibciso oo sujuudda iyo rukuucda iyo tashahudka taxiyaadka intaba biraaxa si fiican inuu maarata oo aan cidhiiri iyo ahayn ayaa la rabaa. Maaha inaad dhab ku siiso dagaal aad meesha ka dhigto, sax maaha. Nacam, waa in laisku dhowaado maca dalika aan lasdhibin. Baabu safi alawali, safka u horreeya laga hadlaya iyo fadliga ku soo arooray. Xadaanaa Abu Caasimin, Abu Caasim Nabiil wasmahu Daxaaq ibni Makhlad baa la yidhahda, can Malikin ibni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxiy imaami daar ilhijra, can Sumay mawla Abi Bakr, can Abi Saalix Asamaan Dakwaan, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan raximah llah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi ashuhadaau shuhadada alqariiqu baa ka mida maashoodka, qofka maashooda qariiqa ee biyaha ku dhintay ee biyo ku hafmay, qofkaasa waa shahiid wey hadduu qof muslima yahay oo saa ku dhinto. Walmadcuunu midka asagana la duray. Dacniga waxaa weeyaan inay meelaha jiljilcsan jidhka uu ka soo baxo, nabar ka soo baxo, dhegta salkeedii iyo kilkilaha iyo laabit meelahaas wax ka soo baxaya, waa dhimanaya kud wey iyo kansar iyo cudurrada wey. Walmabtuunu iyo cudurka caloosha qofka ku dhufanaya, mabtuun waa shuban, shuban buu qofku dhintay. Walhadmu iyo dumitaan, waxbaa kusoo dumay, ama gaari baa kusoo dumay, ama diyaarad baa la dhacday, ama derbi baa kusoo dumay, hadmi baa soo wada gelayaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam isla xadiidka hore, walow yaclamuuna hadday ogaan lahayeen maa fi tahjiiri iyo horay in loo tago salaadaha. Tahjiirka dabanta waxaa loo jeedaa bukuur, waqti hore in la tago, waqti hore, yani atabkiir iyo atahjiir asalka midna waxaa weeyaan xilliga duhurka, midna xilliga aroorta, laakiin labadaba waxaa haddana loo isticmaalaa cibaadada oo waqti hore la tago. Maa fi tahjiiri hadday ogaan lahaayeen lastabaquu, way u kala ordi lahaayeen, musaabaqa, istibaaq iyo orotan iyo dhaqtan baa imaan lahaa. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen ma fi lcatama, cishaha waxa ku jira oo fadli oo jamaca lagu tukada masaajidka, Iyo wa subxi, salaada subax waxaa ku jira hadday ogaan lahaayeen, laatowna way imaan lahayen, walow xabwan, gurgurad baa ku imaadaane. Kii socon waaya xataa gurgurad buu ku imaan lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi safi, safka almuqadami la horreysiiyey, saf almuqadam, safka hore aw mutaqadim, lastahabuu, way u qori ridan lahayen. Hadday ogaan lahayen safka hore waxa ku jira, nin walba safka hore intuu isku xilli ay imaadaan oo la isku qabtaa loo qori ridi lahaa, la dhihi lahaa qorigaadaa soo baxday, safka gal la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaa weeyaan isagoo iska bannaan ba halkan iska fadhiya oo loo kala hortay, laakiin hadday ogaan lahaayeen ayuu nabi sala allah alay wasalam. Alimaam alxaafid ibnu Xajar raximah llah safka horoo la tago 10 faa'iido ku sheegay, 10 faa'iido. 10-kaa faa'iido waxaa ka mid ah qofka dee khayrkii inuu u degdego, istimaacu qiraa'ati imaam, imaamka qiradiisa inuu dhegaysto. Mikrofon iyo wax ma jiri jirin waaga hore, inaad dhegaysato, inaad u dhowaatay noqonaysaa, inaad imaamka ka barato salaadii. Waa kuu nabiga alay slam dhihi jiray itamuu bi walyatamuu bikum man bacdakum ayaa ka mid ah. In imaamka hadday aayadda ku istaagto loo furo, qofka u dhow baa furi kara. Qof meeshaa ka dhawaaqay tashwiish unbuu keeni qofka u dhow. Walidaalika nabig alay slam wuxuu dhihi jiray liyalini ulul axlaami wannuha, kuwa ay la soo xiriiraano, kuwa aqoonta leh ee caqliga leh ay safka horaa soo galaano. Imaamka haddii aayadda ku istaagto u furi kara. Waxaa kaloo iyadana inuu ka gaarsiiyo imaamka dadka hadhow si uu tukanayo uu gudbiyo. Aan soo maray wixii uu leeyahay Maalik binu Xuwayris radia allahu canhu, salaadda ina barayaa. Abu Qilaaba markii la weydiiyey, saydi tuji mila salaati shaykhina buu yidhi, mila salaati shaykhina, shaykhan Camr binu Salama Aljarmi. Waxaa ka mid ah inuu ka nabadgalo inuu qofka sufuufta dhex jeexo. Haddaad dee aad marka horeba safka hore tagto, sufuufta inaad dhex jeexdo qofka aad dhibta iyo waxaasoo dhan baad ka nabadgelaysaa, iyo dadka hortaada inay marmaraan iyo waxaasoo dhan baad ka badbaadi. Waxaa iyadana laga helaa faa'iide ah salaamatu lbaali min ru'yati man yakunu qudaama, inuu qofka qalbigiisa uu nabad galo inuu dadka ka horeeyo fiirfiiriyo. Qofka ka horreya hadaad fiiriso, waxaa laga yaaba shaydaanka xataa waxyaaluhu ku gelinaya. Mararka qaar qofka ka horreeyaad ku mashquuli oobaad xamanba, xataa qalbigaad ka xamani, waxaasuu hebel baas uu tukanayo fiiri, wax buu ku dhihi karaa. Safka horeba haddaad tagto qofna ma arkaysid, ka badbaade. Marka waxaa ka mid ah inaad salaamatu mawduuci sujuudi min adyaali musaliin, dadka tukanaya musaliinta meeshay ku istaagayeen inaad ka badbaado. Safka hore haddaad tagto, meesha lagu sujuudo umaad ku sujuudiyo, meel lagu istaago kuma sujuudaysid. Waxaasoo faa'iiduu sheegay raximah allahu tacaala. Safka u horeeyay marka aad buu fiican yahay. Nabigeennaana noo sheegay sala allah aleh wasalam, xadiidka arkayso, wuxuu saxaabadiisa ku yidhi intuu arkay xogow inay ka daahayaan, wuxuu yidhi taqadamuu, soo hormara, faina allaha laa yuakhiru biqowmin xata yuakhiru bianfusihim, oo kama qaala calayh salaatu wasalaam. Baabu iqaamatu safi min tamaami salaad, safka oo la toosiyo salaada taamyeelideedii bay ka mid tahay. Say iqaama salaad u tahay ayay tamaamu salaadna u tahay, xusnu salaadna u tahay. Xadathana Cabdullahi bn Muxamedin qaala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashidin can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam nabigu qaala wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo yaa lagu talagalay, qawlan wa ficlan looga daydo. Qawlan waa looga dayan, ficlan waa looga dayan. Wixii sharci daliil sharciga uu soo reebo waa gaar. Xalay waxaa sheegay waxyaalaha looga dayayn waxaa ka mid ahaa ya maalan hadduu istaaga fadhi ku tukado waa lagu khilaafaya, iyo niyada iyo meelaha qaar oo niyadu ay shardiyaan imaamka lisku waafaqo ama niyatulimaama waa jirta, laakiin niyada asaga mutanafil baad ku daba tukan kartaa. Masalada wey. Waxaan xasuustay axad alikhwa oo xalay aan u ballan qaaday jaa'iza kitaabkaas wey. Gaal gaal qabso. Nin kastoo wax ka jawaabo jaa'izo uma ballan qaadayo, kuma khasban inaan u ballan qaado, laakiin ninkaan u ballan qaado waan u oofinaya. Baaraka Allah fiika. Kitaab aad u qiimo badan weeyaan, Rafcu lmalaam can a'imat alaclaam, Shekh Islam Ibnu Taymiya iska leh. Dalabatulcilmina waxaan ugu naseexinaya inay akhriyaan, inay akhriyaan baan ugu naseexinaya. Aad buu qiimo badan yahay kitaabkaas. A'imadeenii, a'imat alcilmi, a'imat alhuda, a'imat alfiqhi, a'imat alusuul, a'immadaasi saan oola dhaqmi lahayn, oola macaamili lahayn, saan oola dhaqmi lahayn. Bashar bay ahaayeen, mujtahidiin bay ahaayeen, yusiibuun wa yukhtiuun, sax oo waxna waa waxna way waxay asiibaan baana ka badan. Laakiin hadduu dhaco khata uu dhaco, macnaheedu ma aha inaan ku xadgudbayno wax ka sheegno. Ee waxaa weeyaan isaabadoodana waan qaadanayna, wixii khata oodana iyagu ajir bay ka helayaane. Anna waxaa weeyaan faruduu ila allahi warasuul, nusuusu shariica, kitaabu wa sunna, kuwaasaa lagu khasban yahay qofkii garanaya. Qofkii kalena fasaluu ahla dikrigaasu taagnaana muqalid baa la yihahdaa. Qofkii daalibulcilmi oo baxthi iyo masaladan salkeeda iyo ta'siilkeeda gaari karana waxba kuma khasbana. Marka waxaa weeyaan aimadaas, laakiin mar walbaba ayagu ajir bay heleen. Hadday asiibaan laba ajir, hadday gafaan hal ajir bay leeyihiin.
Waxaa marka ku xumbaaray inay nas khilaafaanna Sheikhulislam Ibnu Taymiya sheegaya sababta. Wax ayagoo og nas sharciga, daliil ama qur'aan ama sunna saxiixa, inay ka leexdaan waa waxaan dhici karin, ma dhacdo kas oga leexdaan. Laakiin waxyaalaha ku xumbaarayuu sheegaya. Naski baa soo gaarin, inuu daciif yahay baa laga yaabaa, inuu caam yahay oo ku khaasa u haystaa dhici karta, inuu waxyaalo kale naasikh yahay oo mansuukh iyo naasikh buu dhici karta. Intaas marka waxaa weeyaan tabriiraat ayaa loo sameeyaa iyo acdaar ayaa loo sameeyaa, meelo cudurdaar loo sameeya saas lacalo lacalo. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayhi. Ha isku khilaafina imaamkiina, ha khilaafina qowlka, ha ku khilaafina, ha ka hor dhihina Allahu akbar, ficilkan ha ku khilaafina. Faidaa rakaca, waa ka ficilkii, hadduu rukuuco farkacuu, ka daba rukuuca. Faadaasi waxaa weeyaan tacqiib bay faa'iideynaysaa. Lama dhihin uma arkacuu, lama dhihin taraakhi, ka hormarra lama ogolo. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo, faquuluu, waxaa tidhahda rabbanaa, rabbiganoo, laka adigunbaa iskale keliga, alxamdu mahad iyo hanaa iyo ammaan adaa iskale, rabbanaa laka alxamdu. Afar siiqo ayay ku timid oo saxiixa, afartuba afar siiqo ayay ku timid. Siiqada koowaad waa midanoo inaad tidhahdo rabbanaa laka alxamdu oon wow la soconin. Siiqada labaadna waa iyada wow lagu daray oo la yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu, iyadana waa sax. Siiqada saddexaad waxaa weeyaan allaahumma rabbanaa, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, allaahumana waa ku dartay wow, walaka wow waa ka saartay. Siiqada afaraad waa ta ugu kaamilsan, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, wowina ay la socoto, allahuma ay la socoto. Afartaas siiqo afartaba sax wey. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah fii fatxihi hada, fatxigiisan wuxuu tacliiqinayaa alimaam Ibnu Qayim Aljawziya markuu ka hadlaa kitaabkiisa Fatxulbaari. Shekhulislam Ibnu Taymiyana wuu soo qaataa, Ibnu Qayim Aljawziya labadaba wuu soo qaataa, labadaba wuu soo qaataa. Laakiin Shaykhulislaam marka uu ku dhaho Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Taymiya kama wado. Sheekhiisii waxaa weeyaan Albulqini, Shaykhulislaam Albulqini wey, Cumar ibnu Raslaan ninkaas ula jeedaa. Shaykhulislaam hadduu ku dhaho Xaafid Ibnu Xajar fi Fatx Ilbaari, waa sheekhiisa wey. Ibnu Taymiya isaguna Shaykhulislaam wey isaguna. Marka Ibnu Taymiya iska dhahaa. Ibnu Qayim Aljawziya sana uu soo qaataa, laakiin wuxuu dhahayaa wa qaala Ibnu Qayim fii hadyihi, fii hadyihi buu dhihi. Hadyigina waxaa wey waa Zaad Lmacaad fi hadyi khayr alcibaad, kitaabkiisaa wey Zaad Lmacaad fi hadyi khayr alcibaad. Marka fii hadyihi wuxuu ku yidhi ayuu dhahaa. Marka wuxuu ku tacliiqinaya masaladan oo Ibnuqayim baa Zaadulmacaadka wuxuu ku yidhi ma sugnaanin, ma soo aroorin in allaahumma iyo walaka la israaciyo. Allaahuma rabbanaa intaad tidhaahdo walaka oo wadata, labadaas ma kulmin. Markaasuu xadiis saxiixa fi Saxiix Bukhaari ku sugan buu dee soo sheegay Xaafid Ibnu Xajar, uu leeyahay waaka walakadii iyo allaahuma wada socota. Man xafida xuja calaa man laxma. Dadka Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala waa xaafid aad garanaysaan. Ibnu Qayimna isaguna xaafid weeye, laakiin qof wada koobay wax walba bini aadamka iyo basharka lama arkayo. Kullu yuukhadu qawlu yuradu ila saaxibu hada alqabri buu yihi Malik raximah allahu tacaala. Isagoo xaafidba sidaas unbuu ahaa, wax badan baa lagu tacqiibiyey ama lagu tacliiqiyey. Ayib, waidaa sajada, markuu sujuudo, marka faquluu rabbana laka alxamdudaas, faquluu rabbana laka alxamdu. Ida qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd, rabbana laka alxamd. Waxaad aragtaa marka imaamkii iyo maamuumkii loo kala qaaday. Imaamka muxuu leeyahay tasmiica, maamuumkana muxuu leeyahay taxmiidka. Laakiin waxaa soo aroortay riwaayo imaamku inuu leeyahay labadaba, oo uu leeyahay samica Allahu liman xamida oo tasmiici ah, rabbana walaka alxamdu, labadaba imamka inuu dhahayo. Laakiin maamuumka isagu faquluu rabbana walaka alxamdu taxmiidda uu leeyahay. Culamada qaar saasay ku tageen, laakiin alimaam Shaafici raximah allahu tacaala asaga wuxuu qabaa inuu ma'muumkunu dhahayo samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, labadaba inuu dhihi. Wuxuu daliishanayaa salluu kamaa ra'aytumuni usalli, xadiidu Malik bin Xuwayrith. Salluu kama nabiga muxuu yidhi calayh salaam, samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd samuuna dhahaa, muxuu haddana amray? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, siduu yidhi aan dhahaynaa. Laakiin maanta waxaad arkaysa in loo kala qaaday. Idaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd, waidaa sajada, markuu sujuudana fasjuduu sujuuda. Markuu sujuudo wejiga dhulka saaro ama Allah akbarti maqashaan. Waidaa sallaa, markuu tukanayo jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu tukana juluusan xaalatiin ajmacuuna dhammaantiin. Taas waxaa soo maray Xumaydi Sheekh Albukhaari soo maray inuu yidhi maradkiisii nabiga calayh salaatu wasalaam hore wey marka fadhiga uu amray, laakiin waxaa ka dambeeyey maradkiis jiradiisii dambe nabiga alayh salam isagoo fadhiga ku tukanaya, saxaabaduna ay taagnaayeen, kaasaa dambeeyey. Marka waa mansuukh kan. Wa aqiimu safa, safka toosiya, fi salaati, salaada dhexdeeda, fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyo, min xusni salaati buu ka mid yahay, min xusni salaati. Musanifkan muxuu baabaystay? Min tamaami salaati.
Marka xusni salaad iyo tamaam salaad min baabi maxaa xagga macnaha waa iskaga mid. Xusni salaad isaga wuxuu yidhi min tamaami salaad buu baabaystay, laakiin min xusni salaadidana min tamaami salaad bay la mid. Waxaa la taam yeelay xusni iyo wanaag buu keenaya. Waana lafdigaas marka min xusni salaatidaas inuu lafdi jiro yahay oo imaamka uu dhihi karo aqiimuu sufuufakum fa ina iqaamata safi min xusni salaati. Waa kan iyaduna. Xadaثna Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Shucba ibn Xajaaj Alwaasitiy can Qataada ibn Dicaama can Anas bni Malikin Abu Xamza can الnabiyi sala allah alيه wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: sawuu sima sufuufakum, sufuuftiina sima. Sawuu haddaad tidhaahdo sufuufakum baad ku gudbin kartaa oo mafcuul bay qaadan, laakiin istawuu haddaad tidhaahdo khalaas sima wey, idinka sima. Istawuu sima wey, istawuu sufuufakum ma dhehist, waxaa weeya waa ficil laazimu noqonaya. Sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima, faina taswiyata sufuufi, sufuufta oo la simo, min iqaamati salaati, iqaamati salaad bay ka mid tahay. Salaada oo la toosiyo, haddii la toosin waayo salaad baa dhacaysa wey. Nacam, Ibnu Xazmi meeshuu daliishaday weeyaan iqaamati salaatidaas inay tahay waajib ay tahay sufuufta la hagaajiyo, sidaasaana xoog badan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ithmi man lam yutima sufuufa, qofkaan sufuufta taam yeelin dembiga soo gaaray. Xadathana Mucaad ibnu Asadin qaala akhbarana Alfadl ibnu Muusa qaala akhbarana Saciid ibnu Cubayd Aطaa'i can Bushayr ibni Yasaar Alansaari can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu annahu qadima almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Waa Anas. Quduumkana waa ka duwan yahay quduumkii Shaam uu galay. Shaam markuu galay calaacalkii calaacalay waxay ahayd xagga waktiga yuu ka calaacalay. Madiine markuu galay reer Madiine khayrka ku dambeeyey, waktiga waa ilaaliyeen, laakiin sufuufti ayuu ka yar dhaliilay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa ankarta, maxaad inkirtay? Mina anaga reer Madiina mundu yooma cahidta, laga soo bilaabo maalintaad goobjoogga u ahayd rasuulallahi sala allah alay wasalam, waxaad nabiga ka soo gaadhay eed Madiine ku taqaanay ee salaadaha iyo cibaadada dhammaan aad ku taqaanay, maxaad nagu inkirtay oo isleedahay waad khilaafteen? Qaala wuxuu yidhi Anas: ma ankartu shayan, waxba inaguma inkirin buu yidhi, waad fiicantiin, ilaa anakum idinku laa tuqiimuuna sufuufa, sufuufta ma hagaajisaan, saasuu leh. Sufuuftii baad xogo dhalishiina xaggaa weeyaan buu leh, radia allahu canhu wa ardaa. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd Aburaja waxa wuxuu yidhi can Bushayr ibnu Yasaarin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima calayna Anas bnu Malik almadiina, mau noo soo galay bi hada. Ila Anas markii dambe wuxuu u wareegay Basro u wareegay. Basra aakhiru man maata fi lbasra ayuu ahaa, saxaabada nabiga alayh salaam qofka u dambeeya Basra ku dhintuu ahaa. Isagana cumrigiisa ugu dheeraaday, marka wax badan buu u soo jeeday, wixii isdaba maray iyo wixii iskhilaaf oo dhan ayuu garanaya, radia allahu canhu wa ardaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay baabun ilsaaqi alminkibi, garabka in lagu dhajiyo, bilminkabi garabka kale, walqadami gomadana bilqadami gomada, fi safi safka, yani saa lasku saaro, lasku dhawjiyo, saa wey macnaha, biduuni iidaa, wixii hore isdhibaynin. Wa qaala Nucmaan bnu Bashiir wuxuu yihi: ra'aytu rajula, nin baan arkay oo mina nagamida, markuu safuufta ka hadlaayey, yulsiqu isagoo dhajinaya kacbahu anqawiisa bikacbi saaxibihi, saaxiibkiis anqawiisa uu ku dhajinayey. Meesha kacbaynka la yidhaahdo ee lafta naata ee soo taagan, lafta soo taagan weysada marka la dhaqaayo waajibka in la gaarsiiyo, taasaa saa la isku saarayay. Marka kacbaynka kuwaa weeyaan, kuwaasaa yaa la isku dhajinaya, garbahana waa la isqaabilinaya. Qaala xadathana Camru bnu Khaalidin qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi can Xumayd ibn Abi Xumayd Tawiil can Anas bni Maliki can الnabiy sala allah alay slam qaala, nabig wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya, fa inii araakum, waxaana arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa laga arkaaye. Wa kaana axadunaa, midkaana wuxuu ahaa buri Anas, yulsiqu kii dhajiya mankibahu garabkiisa biminkabi saaxibihi, saaxiibkii garabkiisa, wa qadamahu gomadiisana biqadamihi buu ku dhajin jiray. Gomadaha iyo muxuuha cirbaha iyo lafahaas anqawayhiyo kuwaasaa lasqaabilin jiray, isku toosin jiray. Marka in ma aha un isku dhowaado oo meel furja oo bannaan laga taga meehee, waa in laysa saaro, in laysa saaro wey, lastaabto, in lastaabto wey. Habaha ka cararin walaalka taabashadiisa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa qaama arajulu, haddii kale shaydaan baa soo gelaya meeshaad walaalka aad ka cararaysay, shaydaan baa soo gelay u banaanaysaa, intaasuuna shaydaanku u jeedaa, lacanahu Allah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa qaama arajulu, hadduu ninku istaago can yasaari imaam, imaamka bidixdiisu istaagay, waxaa la rabay imaamka midig laga istaago, waxawalahu limaam, imaamkii deena uu soo wareejiyo khalfahu gadaashiisa uu soo mariyo ilaa yamiini dhanka midigta uu keeno, tamat salaatuhu, salaadiisii way taam noqotay. Yani salaadii waxba kama fasaadin wey, waxba salaadiisii dhaqdhaqaaqa noocaas haddii imaamka noqoto, qofka bidix ka jir uu soo jiidaya, ilan hor ma marin karo oo sutradiisii buu hormarayaa.
Marka gadaal buu soo marini. Inta uu imaamku samaynayo iyo maamuumka lasoo jiidayo labadaba salaadooda waxma noqonin. Maxaa yeelay limaslaxati salaad wey, salaadda maslaxadeeda wixii oo dhaqdhaqaaqa waxba dhibaato ma keenayso, dhibaato ma keenayso. Xataa haddii ay noqoto saddex tallaabo ka badan waxba dhib ma keenayso, salaadii baa haddii lagu hagaajinayo. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Daawuud can Camr ibni Dinaar can Kuraybi mawla bni Cabaasin, mawla bni Cabaas radi allahu canhu, ibn Cabaas radi allahu canhuma qaal: sallaytu maca nabiyi sala allah alay waslam, nabigaan tukaday maciisa, nabigaan la tukaday daata leylatin, habeen habeenada kamida. In badan buu nagu soo noqday xadiidka, fawaid fara badan baa laga qaatay. Faqumtu waxaan istaagay can yasaari nabi, bidixiisaan istaagay. Faakhada rasuulu llahi sal slam bira'sii, madaxuu i qabtay, min waraa'i, gadaal buu iga laacay, xagga gadaal ayuu iga qabtay. Fajacalanii, wuxuu i yeelay can yamiini, midigtiisa, gadaal buu ka soo jiiday. Fasallaa, waa tukaday nabiga calayh salaam salaadihii aan soo marray ee witirkaha ee salaatuleylkaha. Waraqada waana saaxday, kadib waa saaxday. Fajaءahu lmuadin, muadinka u yimid, faqaama, waa istaagay, wasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Salaadda subax wey, salaadda subax weeyaan. Maxaa yeelay hurdada nabiga alayh salaam uu saaxday markuu labada ragcadood sunnada uu tukaday buu saaxday, waaba khuuriyey rasuulka alayh salaam. Wa maca dalika salaadiisii weysadiisi, salaaddii weysadiisi waa sax, salaaddiisaas ku tukaday, weysadiisi sax bay u tahay. Maxaa yeelay nabiga alayh salaam wuxuu yidhi markay Caaisha tiri radia allahu canha, naballa waa saxat, wuxuu yidhi: ina caynaaya laa tanaamaan, ina caynaaya tanaamaan walaa yanaamu qalbi, walaa yanaamu qalbi, indhahan baa saaxdo mooyaane qalbigaygama saaxdo. Wakadalika alambiya, ambiyadoo dhanna waa sidaas. Maxaa yeele ambiyadu hurdadoodaasaba waxay ku arkaan waxyi noqonay. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wakid innii araa fi lmanaam ani adbaxuk, anoo ku gowric baan ku riyooday. Isagana uu dhihi jiray: ifcal maa tu'mar. Ismaaciil ilahina wuxuu yihi: qad sadaqta ru'ya, waad ka run sheegtay, laguma caraaranin, sax baa tahay baa waad ka run sheegtay. Marka ambiyadu ruyadooda marka waxay ahayd hurdadooda waxay ruya ahayd, walidaalika lama toosin jirin, weysadana kama burto. Maxaa yeele qalbigiiba hadduu xaadir yahay oo qalbigii uuna isbedelaynin, wixii laga cabsanayay hurdadu waa nawaaqid alwudu marka lagu leeyahay, waa madina alcaynaani wikaau sahwi, faida naamat alcayna istadlaqa alwikaa, taasaa laga cararaya. Laakiin haddii qofkii qalbigiisi uuna isbedelayn, waxba weysadiisi waa og yahay inuu waxba ka soo bixin. Baab almar'ati, haweenaydii ku saabsan yahay. Haweenaydii, almar'atu haweeney waxdaa keligeed takuunu safan, saf geli. Hadday haweeney ay jamaaco rageed ku daba tukanayso, walow ninkeediiba Allah ka dhigee, gadaal bay istaagaysaa. Ninkeedii hataa gaalaan tukana witirkeedu islaantiisu yidhaahdo, isma garab istaagayaan sidii raggii ay isku garab istaagi jireen oo kale. Waa inay gadaalkii istaagtaa. Haddii wiilkeedii iyo saf ku jiraan lama garab istaagayso. Xataa culamada qaarkood xanafiyadaba ka mid ahe waxay qabaanba salaadda inay buraysaba, salaadda inayba buri ayay qabaan hadday uu safkiiba la gashaba. Marka keligeed bay istaagaysaa. Xadiidkii ahaa laa salaata limunfaridi khalfi safi, salaad ooma sugnaanin nin safka gadaashiisa keligii iska tukaday, salaad ooma jirto, xadiidka ahaana waxaa laga soo reebayaa haweenta, haweeneyda laga soo reebi. Ragga waa laga hadlaya haweenka, ragga waxaa kuso aroray daliil khaasa kuso aroray. Amaa ragga imaamkii iyo qof kale haddii way isgarab istaagayaan sawaa, waan kan soo maray. Hadday laba iyo ka badan yihiinna way isgarab istaagayan, gadaal bay istaagayaan oo safki wada galayaan. Marka keligii ma istaagi karo hadduu rag yahay. Laakiin haweenku waxaa laga soo istinooday xadiidkii laa salaata limunfaridi khalfi safi, oo ay culimada qaar ay daliishadaan, oo xataa xanaabilada iyo ay leeyihiin qofka keligii saf iska tukada salaadiisii waa buraysaa, qaarkood ay qabaan. Waxaa laga soo reebay haweenka laga soo reebi. See la yeelaya marka haddaad saf masaajid soo gasho oo aad safkii oo buuxa aad imaato, maxaad samayn? Safkii oo buuxa ayaad imaatay, meelaad ka gashaad weyday, keligaa meeshan taagan, xaggaad fiirisay, xaggaad fiirisay, wax soo socda maad arkin, maxaad samaynaysaa? Haddaad taagnaato imaamka iska rukuuci. Masaladaas culamada ka hadlaan oo qaarkood ay qabaan, waxay leeyihin waxaa soo jiidanaysa qof aa soo jiidanaysa bay leeyihin, qof ayaa soo jiidan oo dada kaale gadaal ila imow saa keliga u noqonin, isagana inuu yeelo oo soo raacaa fiican oo una isgiijinin, hadduu kula dagaalana horaad ka qaadi. Marka qaar saasay qabaan culamada ka mid a, lakiin masalada warka asagaa waa war daciifa wey. Marka koobaad xadiidka ay cuskanayaan baa daciifa. Xadiid Waabisata bnu Macbad Dabaraani fi lkabiir uu ku soo saaray, xadiidkaas ay daliishadeen oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: hallaa dakhalta macahum aw ishtararta rajulan. Nin keligii tukanaya intuu arkay saf gadaasha wuxuu hallaa dakhalta macahum, waxaa iskuu tiltili weyday, u dhexgeli weyday, aw jararta rajulan, nin usoo jiidan weyday. Xadiidkaas daliishadaan. Marka shaaficiyada iyo hadda kutubtooda waa ku aratay, waa lasoo jiidantaas. Marka horta xadiid ahaan waa daciif, macna ahaanna daciif wey, oo macna ahaan waxay daciif u tahay sufuufta hal la simaan isku ogaa.
Safka in la kala gooyana waciid baa ka soo arooray, man qadaca safan qadacahu Allah waman wasala wasalahu Allah. Safka hore yaa mar walba la is amray oo midba si u kala horeeyaan in sufuufta loo simo oo loo buuxiyo, sufuufta loo buuxiyo. Haddaad meesha safkii hore ee buuxay aad qof ka soo jiido, furjaad meesha banaysay, meel bannaan baad banaysay, safkii baad kala goysay. Waxaa dhalanaysa in intaasoo qof ay dhaqdhaqaaqaan, ay socdaan socdaan baa dhalanaysa. Marka maxduur baa ka imaaday, maxduur ayaa ka imaaday. Qofkan asagaa laftirkii soo jiidanaysa fadiiladii safka hore uu ku jiray oo kale ayaa ka soo jiiday, ayadana waa ka dhalanaysaa. Marka waxaa weeyaan waxay leeyihiin oo Shekh Islam Ibnu Taymiya xataa uu ka mid yahay, haddaad si kala weydo waxaad samaynaysaa imaamkaad garab istaagi intaad sufuufta dhex qaado. Hadday taas suuroobi weydana waad iska tukanaysaa, laa yukalifu Allahu nafsa illa wuscaha. Marka meel kale aadi ma jirto, salaadda waa iska tukanaysaa. Baabu maymanati almasjidi walimaam, cafwan, baab almara waxdaha takunu safan. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qaal xadathana Sufyaan can Isxaaqin can Anasin, adeerkii buu ka warinaya, Isxaaq bin Cabdillahi weye ibn Abi Dalxa, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala sallaytu waxaan tukaday ana aniga iyo yatiimun agoon aan soo marray, Dumayr al dhihi jiray, aniga iyo ilmo yaro agoon ah oo soo socon jiray oo nabiga ay u wada khidmayn jireen, fii beytina guriga anagii markay duqdii hooyadiis ama Mulayka, laba riwaayo soo arortay, khalfa nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan tukanay, wa ummii hooyadayna Umu Sulaym ahaydna khalfana gadaashaan ay tukanaysa, keligeed iska istaagtay, keligeed iska istaagtay. Mulaykana waa Umu Mulaykana oo soo marray, Mulayka islaantii oo dhashay Umu Sulaym, ayaduna xadiidkeedii waa kaa soo qaadanay, intay cunto u samaysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiyey, keligeed gadaal istaagtay. Baabu maymanati lmasjidi, masaajidka midigtiisa iyo walimaami, imaamka midigtiisa. Haddii sufuufta hala siman la yiro, sufuufta dhanka midigta imaamkaad ka qabsan, xagee fiican, midig iyo bidix safuufta, masaajidka midigtiisa iyo bidixdiisa. Marka qiblada loo jeeda laga hadla, qiblada marka ujeeda midigta wuxuu kaa noqonayaa imaamka dhankiisa midig ayay noqonaysaa. Marka maymanat lmasjid, masaajidka midigtiisa, walimaam, imaamka midigtiisa, labuu isku daray marka musanifka turjumada, midigta masaajidka iyo imaamka midigtiisu yiri. Labadaas marka maymanat limaami, imaamka midigtiisi, xadiidka uu ku cadyahay, laakiin masjidka midigtiisii waa un ka laazimaya. Waxaa jira la yidhaha dalaala, dalaalatu tadamun iyo dalaalat lmutaabaqa iyo dalaalat iltizaam iyo dalaalaad baa jira. Marka in hadda baabkan asagaa xadiidka ku imaanaya in midig imaamka midigtiisa la istaago, dalaalatu mudaabaqa wey, dalaalatu mudaabaqa lafdiga waa ku cad oo ku imaanaya. Laakiin in masaajidka midigtiisa la istaago dalaalatu iltizaam wey, oo haddaad midigta imaamka aad marto, midigta masaajidkana luzuuman waa istaagtay. Imaamka midigtiisa haddaad marto, masaajidka midigtiisana waa joogtaa. Laakiin lafdi ahaan xadiidka wuxuu ku imaanaya mutaabaqatan, uu taabuqayaa imaamka midigtiisa. Qala xadaana Musa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadaana Thaabit bnu Yaziidin qala xadaana Caasim bnu Sulayman Alaxwal can Ishacbiyi Camr bnu Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qumtu waxaan istaagay leylatan habeen usalli inaan tukado can yasaari nabiy, nabiga bidixdiisa sala allah aleh wasalam, faakhada biyadii, gacantaydii buu qabtay, aw bicadudii, tagoogtayda uu qabtay nabiga alay salaam, halkaa jinta iyo tagoogta ayuu qabtay, xataa aqaamanii, ilaa uu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Wa qaala, wuxuu qabtay biyadii, gacantiisa ayuu ugu qabtay, biwaraa'i, gadaashayda. Qaala macnaa akhada wey tanaawala, wuxuu qabtay oo soo jiiday gacantiisa igu soo qabtay, min waraa'i, gadaal, gadaal buu iga soo qabtay. Madaxa inuu qabtay waa soo maray. Marka tan hadda xadiidka uu xagee ka daabuqsan yahay? Wuxuu ka daabuqsan yahay usalli can yasaari, bidixduu taagnaa marka hore, bidixdii marka nabigu waa diiday, midig buu keenay, midig buu keenay. Hadduu midigta imaamka uu noqdayna safkii dee xagga midigta masaajidkana waad noqon kartaa, inkastoo masaladaas guri la joogay, laakiin salaada masaajidkana waa saas. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ida kaana bayna alimaami wa bayna alqowmi xaa'itun, imaamka iyo qowmka ku xiranaya imaamuumiinta hadduu u dhexeeyo xaa'idun jidaar ow mase sutratun astur, xaa'id iyo jidaar baa udhexaysa, ood iyo derbi baa udhexeeya imaamkii iyo sufuuftii, ama sutre iyo wax kale oo imaamkaa qarinaya. Ka waran arrinta ayada? Muuna jasminin musanifka, leanna masala waa masala khilaafi ah. Imaamkaasi aad ku xiranayso inaad arkayso ama aad gaari karto oo xaa'il inay dhexaynin, masaladaa way ka hadlaan. Waxayna oga hadlaan qaarkood, waxay leeyihiin haddii masjid aad ku jirto oo masaajid uu yahay, haba kala xidhnaadee dhib ma laha oo masaajid aad ku jirtaan. Qaar waxay leeyihiin mutlaqan ba way bannaan tahay. Qaar waxay ka soo reebayaan waxyaalaha shawaaricda iyo waxyaala qaar oo ina kala teedayo ka soo reebi. Marka masale khilaafiya way masaladan ayada. Haddii masaajid lagu jira ayadu waxay u badan yihiin inaan waxba dhibaato lahayn. Kol haddaad qiradii maqlayso, sawdkiisi maqlayso, Dhibaato ma laha xaayilkaas. Ayib, sufuuftuna ay isgaarsiisan tahay. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albisri wayaane, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, an tusalliya, inaad tukato, wa baynaka, adiga iyo wa baynahu, imaamkaadina, nahru, webi inii dhexeeyo. Adiga imaamkaa webi inii dhexeeyo inaad imaamkaas ku xirato waxba dhibaataa ma laha, leannahu lama ictibaarayo xaayil maanica, lagu ictibaari maayo webiga wax kaa reebayo. Waad arkaysaa, waa isku furantihiin. Wa qaala Abu Mijlis, wuxuu yidhi, Abu Mijliska Laaxiq baa la dhaha, Laaxiq bin Xumayd, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, Laaxiq ibnu Xumaydin min ataabiciin almashhuuriin buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, wa qaala Abu Mijlisin: yatamu bilimaami, imaamkiisu ku dayan qofka, wain kaana haba ahaada baynahumaa dhexdooda dariiqun, waddaha udhexaysa, ow jidaarun, jidaar, wadda iyo jidaar iyo xataa dinu dhex baa ku tukanaysaa. Masaajidka hadduu intaas o dhan wada yahay, isku furan yahay wey. Lakiin hadday tahay masjidkii iyo xaafad aad xagga kaga xidhatay, taas maya, sida xooga badan saa wey. Xaramka laakiin markaad tagto waad arkaysaa waxbaa isku wada ilaa meel aan dhaweyn baa laskaga xidhanaya. Idaa samica takbiir alimaam, hadduusan maqlayo imaamka takbiirtiisi, takbiirtii iyo dhawaaqii ama mubaliqii gaarsiinaya hadaad maqlayso, waxba dhib malaha buu ku leeyahay Abu Mijlis. Marka labadoodaba, Xasan Bisri iyo ninka la yihahdo Abu Mijlis, labadaba waxay leeyihiin waxba dhiba ma laha. Midkaasna webi buu sheegay, kana jidaar buu sheegay. Labadaasba marka wuxuu leeyahay wax dhib ma leh imaamka haddaad maqlayso ad ka warhayso. Xadathana Muxamedun, Maxamed bnu Salaam, qaala akhbarana Cabda ibnu Sulaymaan can Yaxya ibnu Saciidin Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan ibn Ascad ibni Zuraara can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, yusallii min alleyl, habeenkii buu tukan jiray, fii xujratii, qolkiisa, wa jidaaru lxujra. Fii xujratiidaas hadda qolka waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray xujro asaga uu samaystay, qowlad gaar u ah ee gurigiisi ma aha, taasaana xoog badan. Fii xujratii, qowladiisii oo darin uu nabiga lahaa iyo jaambi uu lahaa uu marra dhigan jiray iyo marra asur ka dhigan jiray, saa usoo qollaacisado ayuu markuu ictikaaf ku jiray iyo samaysan jiray, sutrana waa ka dhigan jiray. Wa jidaaru lxujrati, xujradaas ama qowladda uu ku jiro jidaarkeeduna qasiirun, waa gaabnaa, oo saxaabadu way arkayeen nabiga sala allah aleyh wasalam. Fa ra'aa annaasu, dadkii baa arkay, shaksa nabiyi, nabiga calayh salaam muuqaalkiisa iyo mudutuushiisay arkeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam oo meesha ku tukanaya ku dhex jira oo keligiis ka cibaadaysanaya arkeen. Waa Ramadaan, salaad dheer oo ina hadda ka hor arkin oo nabiga ka arkin kana maqal ayuu tukanayaa. Rag baa iktishaafay oo ogaaday. Faqaama unaasu, dad baa istaagay, yusalluuna bisalaati, waa ku xidheenba nabiga sala allah alay waslam, salaaddii nabiga alay slam bay tukanayaan. Fa asbaxuu, waagay u barye, waa bariisteen. Fataxadathuu bidalika, arrinkii bay ka sheekaysteen oo waxay dhahen: xalayto salaad qiimo badan oo dheer baa nabiga la tukanay alayh salaatu wasalaam. Faqaama leylatan haaniya, habeen labaad buu nabigu istaagay. Faqaama macahu unaasu, dad baa haddana la istaagay, yusalluuna, tukanaya, bisalaati, salaadiisii oo intii hore ka badan. Sanacuu, waxay sameeyeen, dalika leylatayni, laba habeen bay saa yeeleen, ow alaaa, saddex habeen bay nabiga la tukadeen, saddexdaa xoog badan. Xataa ida kaana bacda dalika, saddex beri kadib markii la gaaray oo jamaacada ay soo badatay oo masaajidkii buuxsamay, jalasa rasuulu lahi sal slam, waa iska fadhiistay xujradiisii, falam yakhruj, ma soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu waagii u baryay, dakara dalika annaasu, dadkii ayaa arrinka u sheegtay oo waxay nabi alla waan ku sugayna xal oo dhan, namada soo bixin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inii khashiitu, waxaan ka baqay, an tuktaba, in la farad yeelo, calaykum, korkiina, salaatuleyli, salaatuleylka, salaatuleylkan sunnada inagu ah in farad inaga dhigaa oo culays hadhow inagu noqoto yaan ka baqay bu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Wax inuu sameeyo uu rabuu nabigu alay slam ka tegi jiray, in ummaddiisa ay mashaqo iyo culays ku noqoto daraaddeed ayuu oga tegi jiray rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxa weye xadiidku wuxuu asal u yahay mashruuciyata salaata taraawiix. Salaadda la yidhaha salaatu taraawiixda meesha ka bilaabatay wey, salaad bidcaa ma aha ee waa sunna nabawiya can rasuuli illahi sal slam, in jamaaca lagu tukadana ay sunno tahay. Masjidkuuna nabiga ku tukaday, saxaabadiisa waa la tukatay, laakiin ciluu nabiga alayh salaam u hakiyey. Ciladii markay ka baxday oo cabsidii laga qabay in waxyi soo dego waa dhammaatay, nabiga hadduu dhintay, dib baa marka loo nooley ixyaa sunna. Cumar radi allahu canhu waa soo nooleeyey. Ayib, baabu salaat leyl, salaatuleylkii buu ku saabsan yahay. Salaatuleyl waxaa la yidhahdaa cishaha markii la tukado wixii ka dambeeya, wixii la tukado yaa salaatuleyl yihahdaa. Markaa cishaha tukato sunnadiisii raatibada raaciso wixii ka dambeeya salaada la tukanaya salaatuleyl baa la yihahdaa. Haddii adoon saaxanin oo intaada weli saaxan aad tukatana salaatuleyl ma taagnaani. Haddaa intaad saaxato aad soo toosto hurdadii kadib aad u istaagtana tahajud baa lagu magacaabaa. Hadday Ramadaan ay noqoto, bil Ramadaan ay noqoto oo salaada ayadaa la tukado oo jamaaco lagu tukadana taraawiix bay noqon. Korka laakiin maxaa laga wada dhahaa? Salaatuleyl baa laga wada dhahaa. Waana keeni doonaa Bukhaari raximah llah salaatuleylkaas, tahajud buu keeni, taraawiix buu keeni, intaba xadiid buu soo celcelinaya inta badan. Xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathana ibna Abi Fudaykin, Moxamed bnu Ismaaciil baa la dhahaa ibn Abi Fudaykaas, Maxamed ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa ibna Abi Dhiibin, asaguna Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Mugiira ayaa la yidhi. Maxamed ibn Abi Dhiibigaas, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Mugiirata, can ilmuqbiriy, Saciid Almuqbiri, almuqbiriy can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha radi allahu canha ana nabiy sala allah alay wasalam kaana wuxuu nabigu ahaa, kaana lahu waxaa u sugnaa u lahaa xasirun darin, yabsutuhu binahaar, maalintii waa fidsan jiray, wayaxtajiruhu bileyl, habeenkiina qowlad buu ka dhigan jiray, istariicu xujra, qowlad buu ka dhigan jiray. Fafaaba ilayhi waxaa ku soo aruuray naasun dad habeen habeenada kamida, fasalluu way tukadeen walaa gadaashiisa way la tukadeen. Salaatuleyl wey marka, soo maarti salaatuleyl baa la dhahaa, taraawiixna way ahayd salaadda ayada. Qaala xadathana Cabdullah bnu Xamaadin qaala xadathana Wahayb bnu Khaalid, Wahayb bnu Khaalid saaxib alkaraabiisigii wey, qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata can Salim Abinadar can Busr bni Saciidin can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu katib alwaxyi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigii Ilaahay, ittakhada wuxuu samaystay calayhi salaam xujratan, qowlad buu samaystay, baashi darintiisa weynu Muuse u qalwacsaday. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu anahu qaala min xasiirin, darin bay ahayd. Fii Ramadaana, bil Ramadaan buu saa yeelay. Fasallaa fiiha layaaliya, habeenuu ku tukaday nabiga calayh salam, habeeno witir ah oo habeen buu tukan, habeen kale haddana way soo arortay riwaayadaas. Fasallaa bisalaatihi, salaadiisii waxaa la tukaday naasun dad min asxaabi, saxaabadiisii ka mida. Falamaa calima, markuu ogaaday, bihim saxaabadii inay masjidkii soo buuxsameen, arrintaa daahiray noqotay inuu waxyiiba soo degu ka baqay, jacala wuxuu gudagalay nabigu yaqcudu inuu iska fadhiisto. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay waagii markuu baryey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: qad caraftu, waan gartay, waan ogahay, alladii wixii aad ra'aytu aan arkaayey min saniicikum, sancadiinna, wixaad samaynayseen salaadda xal aad sugayseen iyo bulaankii masaajidkii joogay iyo aniga ii baaqayseen, intaba waan ka warhayey, qaflayguma jirin, kas baan u haray. Fasalluu, iska tukada, ayuhannaasu dadow, fii buyuutikum, guryihiina iskaga tukada. Salaada salaatuleilka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo guryaha iskaga tukada. Wixii de markaasi cilada markay baxday, se cilada markay baxday in jamaaca lagu tukado ayaa afdala, cilada jamaca in lagu tukado. Walidalika Cumar Alfaaruq radi allahu canhu min alkhulafaa araashidiin wuxuu amray sunnadaas lagu oogo masjidka, meesha ka bilaabatay ayuu ku soo celiyey. Guud ahaan laakiin salaadaha sunnada guryaha fadli badan, walow masjidka nabiga waa joogtida. Masjidka nabiga 1000 salaadood la yidhi ayuu nabigu taagay ka hadlaaya markuu masalada leeyahay, guryihiina ku tukada markuu leeyahay. Fa ina afdala salaati, salaad waxaa ugu fadli badan salaatulmari, qofka salaadiisa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado. Baraka iyo khayr baa ka imaan, carruurtii iyo haweenkii baa kaa baran, salaaddii kaa baran, ila almaktuuba, salaada faradkaa mooyeen, oo faradka iyada masaajidkaa fadli badan wixii ragga laga hadlaya. Qaala Cafaan, wuxuu yidhi Cafaan bnu Muslim Safaar, xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Muusa, samictu Abaa Nadar buu ley isagu, Muusa bin Abi Caaisha wey, samictu Abaa Nadar can Busrin can Zaydin can inabiy sala allah alay wasalam. Kaasuu marka hore mutaabacinayaa oo Muusa bnu Cuqba riwaayada hore wuxuu kaga wariyey Saalim Abinadar buu yidhi, can Saalim can buu kaga wariyey. Kana wuxuu yidhi samictu Abanadar buu iska yidhi. Qaala almusanifu raximah llah: baabu iijaabi takbiiri waiftitaaxi salaat. Wuxuu ku saabsan yahay iijaabu takbiir, takbiirta waajibnimadeeda, iyo wa iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda ayuu ka hadlaya. Meeshan culamada ama musanifiinta ama kutubta qaar waxay dhahaan abwaabu salaat, sifati salaat, sifatu salaat baa halka ka bilaabanaysa. Ila kitaab alaadaan baan ku jiray, aadaanna mar hanaan soo dhaafnay, waxaan ka hadlaynay salaaddii iyo umuuraheedii iyo waxyaala badan beed. Hadda salaaddii gudaheedii gudagalkeeda baan ka hadlaynaa oo musanif ka hadlaya. Takbiirteeda ka bilaaban, Allahu akbartaasi ka bilaabanaysa. Sifatu salaati nabi baa halka ka bilaabanaya sala allah alay ali wasalam, siduu nabigu u tukan jiray salaada. Iijaabu takbiir, marka musanifka raximah llahu tacaala masaladaas waa jasmiyey, xukunkii takbiirta, takbiiratulixraamka xukunkeeda waa jasmiyey. Iijaab buu yidhi waa waajib, takbiiratulixraamkana waa waajib, way isku waafaqsan yihiin culimmadu, laakiin waxaa la isku haystaa takbiiraha kale, kuwan kale ayaa la isku hayaa, qaarna waa waajib leeyihin, qaarna waa sunna ay leeyihiin. Waiftitaaxi salaa, salaada furfurashadeeda. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala xadathana akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaal akhbaranii Anas bnu Malikin, Anas bnu Malik Alansaari Alkhasraji radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam rakiba farasan, faras buu nabigu fuulay. Fajuxisha, waxaa la dhaawacay, shiquhu, dhinaciisa, alaymanu ee midigta, dhanka midigta u dhacay, faraskii buu ka dhacay, markaasaa dhanka midigta nabiga alay salam dhaawac gaaray. Qaala Anas radia allahu canhu wuxuu yidhi: fasallaa lanaa yowmaidin, maalintaa uu xanuunsanaa uu soo kici waayey, wuxuuna tujiyey salaatan, salaad min asalawaati kamida, wahuwa qaacidu, isagoo fadhiya ayuuna tujiyey, gurigiisa ugu tageen. Fasallaynaa, waan tukanay, waraahu, gadaashiisa, annagana qucuudan xaalaan fadhina. Waa goorma? Laakiin marka hore way istaageen, fadhiistaa la yidhi. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi lamaa salama, ku salaamo naqsaday, inamaa jucila alimaamu. Arrinta marka waa tacliiq wey, istaaggii hore ku haystaa nabiga calayh salaam.
Inamaa jucila alimaamu waxaa loo yeelay liyutama bihi lagu daydo. Ee faidaa sallaa markuu tukanaya qaa'iman xaaluu taaganya fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada, fadhi hadduu ku tukana fadhi ku tukada. Marka hore la yidhi, kadib waa la nasakhay. Waidaa rakaca markuu rukuucayana farkacuu ka daba rukuuca, hala rukuucina oo ha ka rukuucina, wax badan ha ka dibdhicina. Ee aayarta tacqiibiya wey, tacqiib baa la yihahda. Idaa rakaca markuu rukuuca farkacuu ka daba rukuuca, cirbiya wey. Waidaa rafaca markuu ka kor noqdo rukuucda farfacuu, idinkana kor noqda. Waidaa sajada markuu sujuuda fasjuduu sujuuda. Waidaa qaala hadduu yidhahda samica allahu liman xamida, rukuucdii markuu ka kacay, faquluu waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu dhaha, rabbanaa walaka alxamdu, ilahu xamdi baa kuu sugnaaday dhaha. Marka sidaasay u kala qaybsadeen. Tasmiican imaamkaa iskale, taxmiiddana ma'muumkaa iskale. Laakiin tasbiixda iyo taxmiidda labadaba imaamkiinu leeyahay, ayadana xadis baa kuso arooray, soo arooray, sax wey. Ayib, halka marka waxaa weeyaan musanifka raximahullah baabkan masaladan baabka hadda uu u baabaystay hadda kuma caddaad moodaa. Takbiir maynay muuqata idaa kabara fakabiru ya, laakiin kuwan kalaa soo socday isaga laftirkiisa inuu mukhtasar yahay baa laga yaabaa oo uu meelo kale ku sheegay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Laythun, Alleythna waa la dhaha, Leythna waa la dhaha, labada waa isku hal Leyth bnu Sacd weeyaan. Leyth kale oo aan al lahayn baa jira oo daciifa, Leyth bnu Abi Sulaym, Leyth ibn Abi Sulaym, kaas Bukhaari shaqa kuma le, inuu wax kale ku keena mooyane usuushiisa ka mid maha, waa daciif. Marka Alleyth bnu Sacdin can Shihaab Zuhri can Anas bn Malikin annahu qaala, wuxuu Anas yidhi khara rasuulu llahi baa dhacay sala allah alay wasalam can farasin, faras buu ka dhacay, fajuxisha, markaasaa la murxiyey dhinacaas midigtaa muruxday oo boogoodo, nabar gaaray, nabar baa gaaray, waa dhaawacmay. Fasallaa lana, waana tujiyey qaacidan asagoo fadhiya. Fasallaynaa macahu, maciisaan tukanay qucuudan xaalaan fadhino. Uma insarafa, waa ka baxay salaadii. Faqaala wuxuu yidhi inama alimaamu imaamku oo inamaa jucila alimaamu shakuraawi wey, imaamka waxaa loogu talagalay yu'tama bihi lagu daydee, faidaa kabara fakabiruu. Waka takbiirtaas takbiiratu ixraamkii bay u horaysa. Musiiu salaati ninkii la dhihi jiray saxaabiga radia allahu canhu Khalaad bnu Raafic, asaguna nabigu wuxuu yidhi idaa qumta ila fakabir, takbiir bay ka bilaabataa salaadu, Allahu akbar bay ka bilaabani. Marka takbiirtaan takbiiratulixraam baa la yidhaahdaa. Waa kii nabigu yidhi sala allah alay wasalam taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaadda Allah akbartaas waxyaalihi o dhan bal xaaraan kaa noqon, lagaa reebi inaad waxaan salaada alahayn aad la imaato. Idaa kabara fakabiruu waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana la rukuuca. Waidaa rafaca hadduu rukuucda ka kor noqdana farfacuu, ka kor noqda. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu, waxaad tidhahdaan rabbanaa laka alxamdu dhaha. Waidaa sajada markuu sujuudana fasjuduu, ka daba sujuuda. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Dinaar qaala xadathanii Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmusin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa un loogu talagalay liyutama bihi lagu daydo. Dadku nin walba gaar iskaga tukan karaa. Waxaa imaamka lagu hor istaajiyey nidaamkaa la ilaalinayaa. Diinteena waa diin nidaama, in dadka ay kala dambeeyaan, imaamka uu hogaamiyo, qaa'id noo noqdo, isagaasaa junno ah oo gaashaan noo ah. Wixii sutradii ku saabsan isagaa xumbaari, salaadihii qaar buuba kaa xumbaari, ee rukuucdaada ka soo gaadho oo kale waxbuu kaa qaaday. Marka waa junna. Inamaa jucila imaam, markaa suu saasoo dhan aad oga hesho, adigana noqoto ma'muum aad noqoto, mu'tam waa inaad noqoto, muqtadi ku dayanayo imaamka, qof ku dayan waa inaad noqoto. Qofka la dhahaayo ama ka horeeyana ma aha mu'tam maaha. Marka ma helaayo, kama faa'idaysanayo jamaacadii fadligeedii ajirkeediina ma helaayo. Wuxuu kaloo helayni waxyaala imaamka uu ka qaadayo dhanna ma helaayo. Iyaduna sahwigii buu ka qaaday, wax alla wixii sahwi ah. Haddaad sahwisa hadda adiga oo tiraado ama saddex la tukaday ama afar baa la tukaday, imaamka umaad ku gowracanta raacaysaa, sujuud sahwi lama imaan kartid, imaamka kaa qaaday. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara markuu kibaarto salaada galaya horeba fakabiruu waa qowl. Waidaa rakaca markuu rukuucda farkacuu waa ficil. Marka qawlan wa ficlan ooga dambeeya wey, qawlan wa ficlan, qowlkana ka dambeeya, ficilkana ka dambeeya. Aamiinta unbaa isku mar la dhihi, waxaa hal mar isku mar la dhihi waxaa jirta aamiinta unbaa hal mar la wada dhahaya. Salaada de siriida ayadoo waa gaar, jahriyada qirada waa laga dambeynaya iyaduna. Farkacuu rukuuca, waidaa rakaca farkacuu ka daba rukuuca. Waidaa qaala hadduu yidhahda samica allahu liman xamida hadduu dhaho, faquluu waxaad tidhaha rabbana walaka alxamdu dhaha. Samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Waidaa sajada hadduu sujuudana fasjuduu ka daba sujuuda. Waidaa sallaa hadduu tukada jaalisa xaalu fadhi fasalluu juluusan ajmacuun. Taas waa la nasakhay. Fasalluu ajmacuuna juluusan ajmacuunadaasi ama ajmaciina waxaa tirahda waxa waa kii la nasakhay, waa kii la nasakhay. Marka hadda shaahidka musanifka wuxuu u keenay xadiidka waxaa weye fa'idaa kabara fakabiruu way mudaabaqada. Sidaasayna ku tageen jamhuuru ahlilcilmi inay rukni uu yahay arkaanta kamida takbiiratulixraamka, saasay ku tageen. Qaar waxay leeyihin waaba shardi.
Xanafiyada waxay leeyihin waaba shardi shuruudu sixati salaa takbiirta ka mid tahay, laakiin waa arkaanti weeyaan oo salaadda markii la galo shuruudda iyo arkaanta waxay ku kala duwan yihiin. Shuruudda waxaa weeyaan salaadda intaan weli lala imaan wixii loo diyaar garoobayo, arkaantuna waa markii salaadda la galo. Marka daakhilu lmaahiya iyo khaarij lmaahiya bay dhahaan. Wixii shaygii la samaynayo gudagal gudihiisa ku jira waa arkaan, intaan la samaynin wixii diyaargaroowaana shuruud baa la yihahdaa, shuruud baa la yihahdaa. Nacam. Baaba wuxuu ku saabsan yahay rafculyadayni, gacmaha kor loo taago, kor loo qaado, fi takbiirati aluulaa, takbiirta u horeysa, maca aliftitaaxi, iftitaaxa iyo furfurashada maceeda, sawaa'an xaalay la socoto, oo gacmo korutaagidii iyo takbiirtiibaa sawaa'an buu ka wadaa. Sawaanta wuxuu ka wadaa rafculyadayni, gacmaha kor uqaadadeeda maca takbiir yaa wada socda. Takbiirta Allah akbarta aad leedahay iyo gacmihi korutaagadooda waa inay iswaafaqaan buu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Marka wuxuu hadda oga hadlay takbiirat uluula u yidhi ayadaa la isku waafaqsan yihi, laakiin qaar culamada kamida waxay qabaan taa besa gacma kor loo taagi marka salaada la gelayo keliya ma gacma kor loo taagi, inta kale gacmaha kor loo taagi maayo. Laakiin Bukhaari raximah llahu tacala kuwa kalena waa ku keeni doonaa. Amaa masalada uu leeyahay sawaa'antan ayaduna waa la isku hayaa. Waxaa fi saxiixi Muslim ku sugan inay bannaan tahay laba suuroo kale, laba suuroo kale. Labada suuroo kale maxay yihiin? Midda koobaad waxaa weeyaan waa tan uu noo sheegay in takbiirtii Allah akbartii iyo gacmihii kor loo taagay isku hal mar ay noqdaan, isku mar ayna noqdaan, gacmihii taagtay iyo Allah akbartii isku mar dhacaan. Waxaa bannaan takbiirtii ood la imaato Allah akbar kadibna gacmihii aad kor u taagto oo takbiirta ay horayso. Cagsigana waa bannaan tahay inaad gacmihii kor u taagto kadibna takbiirta la imaato. Saddexda suuraba waa sax, waa bannaan yihiin. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabiga Ilaahi, kaana wuxuu ahaa nabigu yarfacu kii kor u qaada yaday gacmihiisa xadwa mankibayhi, labadiisa garabood qaabilkooda, ida iftataxa salaat, markuu salaada furfuranaayo gacmihiisa garbaha ayuu qaabilin jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Allah akbartuu leeyahy. Wa idaa kabara lirukuuci, waata iyaduna waa mid labaad. Idaa kabara markuu kibaaranaayo Allah akbar uu leeyahy, lirukuuci, liajli rukuuci, rukuucda daraaddeed markuu Allah akbar leeyahy rukuuc u hooban rabana ayaduna gacmaha kor buu taagi jiray. Waa mid labaad wey. Wa idaa rafaca ra'sa, markuu madaxiisa kor u qaado min arukuuci, rukuucda, samica allahu alxamdu leeyahayna rafacahumaa, gacmihii kor buu taagi jiray. Kadalika kalmadkuuri, sida labadaa lasoo sheegay ayadoo sidaas oo kale ku noqon. Wa qaala wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Soo maartid imaamkii labadii buu isku darsaday, samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd buu dhihi jiray. Laakiin maamuumkii maxaa la yidhi? Faquluu rabbanaa walaka alxamd, waa isagu taagnaanaya halkaas ku sugi. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayh salaam laa yafcalu kaan samaynin dalika sidaa fi sujuudi, sujuuda markuu sujuudayo nabiga calayh salaam gacmaha kor uma taagi jir, sujuudda gacmaha kor uma taagi jir. Xadiiska saxiixaynka afartan hadda uu Imaam Albukhaari uu sheegay, hadda muxuu meequu sheegay? Saddex buu sheegay, to afaraadna waa noo soo socotaaye. Afartaasba Bukhaari waa sheegay, laakiin Muslim saddexdaas horuu ku waafaqsan yahay, middan dambena Bukhaari bay ka infiraaday. Amaa wixii intaa ka soo haray gacmaha kor looma taagayo, oo sujuuddii markaa sujuudaysi iyo markaa sujuudda ka kacaysi iyo waxaa gacmaha kor uma taagaysid, gacmaha kor uma taagaysid. Xadiid baa ku soo aroray fi sunan ku sugan inuu asagana uu la imaan jiray. Xadiidkaas waa la daciifiyey, culamada qaarkood waa taxsiininayaan, laakiin waxay leeyihin axyaanan, axyaanan, marmar marmar bay dhici jirtay. Fii kulli rafcin wa khafdin waa soo aroortay, laakiin fi saxiixayn iyo xadiid ku soo aroor waaka wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, ma samayn jirin sujuudda iyo arrimaha kuma samayn jirin gacma kor taagidda, intaasay khaas ku tahay. Xikmada gacmaha kor loogu taagayo maxay tahay? Gacmaha kor loogu taagayo culamadu waxbay sheegeen, alimaam Xaafid baaba ka mid ah, wuxuu leeyahay qofka oo takbiirta in laguna dhawaaqo gacmahana kor loo taago, qofka dhagoolaha ee waxba aan maqlaynin, takbiirta sawdkeeda aan maqlaynin ayaa ishaaradaas ku garan salaaddii la galaya. Kii indhoolka ahaa ee waxba arkayninna Allah akbartii buu maqli. Marka labadooda waa faa'idaysteen. Marka faa'idadaasa meesha ku jirta, faa'idooyin kalena xikama kalena waa sheegayaan oo iqbaalka cibaadada aad qaabilaysa adoo dhan ayay ka dhigan tahay. Gacmaha kor u taagayso, gacmaha yani waa isdhiibo wey, istislaam bay ka dhigan tahay, walinqiyaad, Ilahay baa isku dhiibaysa subxaana wa tacaala. Baabu wuxuu ku saabsan yahay rafcu yadayni, gacmihii kor loo qaado labada gacmood, idaa kabara markuu kibaarto, wa idaa rakaca markuu rukuuco, wa idaa rafaca. Alimaam Albukhaari kitaab buu leeyahay baa la yidhahda rafcu lyadayni fi salaat, rafcu lyadayni fi salaat kitaab buu ka alifay. Maxaa yeelay nimankan axnaafta la yidhahda iyo kuufiyiinta guud ahaan iyo ciraaqiyiinta ayaa waxay ka hor imaadsan yihiin takbiirat lixraam waxaan ka ahayn inaan gacmaha kor loo qaadin. Markaasuba kitaab ka alifayba. Xadathana Maxamed binu Muqaatil, Maxamed binu Salaam baad soo aragtay, Maxamed binu Muqaatil waa kan.
Maxamedyaha way badan yihin. Maxamed ibn Yaxya Duhri baa kamida isaguna. Qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwaziy qala akhbarana Yunus bn Yaziid Alayliy can Zuhriy Maxamed bn Muslim qala akhbaranii Salim bn Cabdilah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala la alay sl, nabiga ilahi baan arkay, idaa qaama markuu istaaga fi salaati, salaada dhexdeeda, rafaca yaday, gacmihiisu kor u taagi jiray, xataa yakuunaa, ilaa ay ka ahaadaan, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda ayuu gacmihii gaarsiin jiray. Dadka qaar waxaa arkaysaa sayna iska dhahayaan, yani halkan saa iska dhahayaan, xudunta ma soo dhaafinayaan sidan. Marka xadwa mankibayn, garbaha in la gaarsiiya la rabaa, haddaadan ka korraysiinaynin ood dhagaha gaarsiiyeynin. Xadwa mankibay. Wa kaana yafcalu dalik, sidaasuu yeeli jiray, xiina yukabiru lirukuuc, markuu rukuucda u kibaaranayo, takbiirta rukuucda lagu galayo, ayadana gacmaha kor u taagi jiray. Wayafcalu, waa samayn jiray, dalika, gacmo kor uqaadidaasi, idaa rafaca ra'sa, madaxiisa markuu kor u qaadayo, min arukuuci, rukuucda, iyaduna samica Allahu liman xamidadii ayaduna gacmaha ku raacin jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray markuu gacmaha kor u taagay: samica Allahu liman xamida. Walaa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudase ma samayn jirin, sujuudase gacmaha kor umuta taagi jirin. Xadathana Isxaaq Alwaasitiyu. Marka ayadana waa noo imaan doonta tii afaraad haddii way noo imaan doonta insha Allah. Qaala xadathana Khaalid bin Cabdillahi can Khaalidin, waa laba Khaalid. Khaalid bin Cabdillahiga hore waa Daxaan, Khaalidka labaadna waa Ibnu Mihraan, Khaalid bin Mihraan Alxadaa ninkii la dhihi jiray. Xadaa kabaha dadka tolaha xadaa la yidhahdaa. Isagoo kabaha muuna tari jiray, laakiin kabalayaasha la fadhiisan jiray waa tilmaami jiray baa la yidhi. Marka mujaalasada iyo mujaawaradaas ayuu magaca Khaalid Alxadaa ibn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmiy anahu ra'aa, wuxuu arkay Malik ibn Xuwayrithin Allaythi radia allahu canhu. Ra'aa, wuxuu arkay Malik ibn Xuwayrith idaa sallaa, markuu tukanayo, kabara, Allah akbar buu dhihi jiray, warafaca yaday, gacmana kor buu taagi jiray. Waidaa araada, markuu doono, yarkaca, inuu rukuuco, rafaca yaday, gacmihiisa kor buu taagi jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu madaxiisa rukuucda kor oga qaado oo ka istaagana, rafaca yaday, gacmihiisa kor buu taagi jiray. Waxadaa, wuxuuna Maalik sheegay ana rasuula allahi sal ly slam sanaca, inuu sameeyey, haakada, sidaas. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli ninkii lagu yiri yuu ahaa Maalik ibnu Xuwayrith. Aad bu markaa si gaara ayuu salaada ugu xeel dheeraa oo u ilaalin jiray. Dardaaran gaara waa kii nabiga siiyey isaga iyo nimanka dhalinyarada ahaa, nabiga alayh isalaatu wasalaam ayaa siiyey. Marka gacmaha kor loo taago xadiis fara badan baa ku soo aroortay oo saxaabada ilaa 50 rajulan baa la sheegay, ilaa 50 nin oo saxaabada nabiga ka mida sala allah alay wasalam inay rafculyadayn, gacmaha kor loo taago. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ilaa ayna, xaggee buu yarfacu yaday, gacmihiisa gaarsiinaya. Gacmaha kora loo taaga la ilaa xaggee gaarsiin, ilaa ayna yarfacu yadayhi. Marka wuxuu ka dhigay waxooga istifhaam buu geliyey, muna jasminin, khilaaf baa ka jira. Wa qaala Abu Xumayd, wuxuu yidhi fii asxaabihi, Abu Xumayd Asaacidiy asxaabtiisii buu la hadlaayey, wuxuu yidhi: anaa salaada nabiga inagu aqaana, balna tuji oo balna tus bay dheheen. Markaasuu deena sidan u tukaday. Waxaa ka mid ahayd intanu kaga soo qaaday: rafaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam xadwa mankibay, gacmihiisu kor u qaaday ilaa garbihiisa qaabilkooda uu gaarsiiyey rasuulka alayh salaatu wasalaam, garbihi qaabilkooda buu gaarsiiyey. Qaala xadaana Abu Yaman Xakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriyi qaal akhbarana Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan arkay oo iftataxa takbiira, takbiir ku furfurtay, fi salaati, salaada. Waa artaadi, iftataxa takbiira fi salaat, wax kale kama horayso. Arrimahan kale dee fuqahada qaar kamid ay la imaadeen oo usaliida ah, alimaam Shaafici raximah llahu tacala laftirkiisa siiqo noocaas u eg baa laga soo arooriya, laga soo wariyaaye. Waa ijtihaad wey, ijtihaad wey, ijtihaad weeyaan. Laakiin salaadii nabiga alayh salaam wuxuu ku furfuran jiray takbiir. Musiiu salaati oo salaada aqoonin la barayana wuxuu yihi fakabir ayuu oga bilaabay. Wa taakhiiru bayaan can waqti alxaaja laa yajuus. Hadduu wax kale jiri lahaa oo salaada ka horreeya uu u sheegi lahaa, kama hareen nabiga alay slam, kamana daahiyeen. Marka salaada waxaa laga bilaaba Allah akbar ba laga bilaaba. Inta kale oo Allah akbar ka horeysa wax kaa reeban ma laha oo salaada sababteeda ah. Laakiin waxaa weeyaan un iska ijtihaad bu ahayd ay fuqahada raxmatullah calayhim ay iska ijtihaadeen. Laakiin sida sunada nabiga alayh salam, khayr hadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh waalih wasalam, sifatu salaati nabi, taa baa iska fiican. Iftataxa takbiira fi salaat, takbiir buu ku furfurtay salaada. Farafaca yadayhi, markaasuu gacmihiisa kor u taagay, xiina yukabiru, markuu kibaaranaya, xataa yajcalahumaa, ilaa uu ka yeelay, xadwa mankibey, labadiisa garab qaabilkoodii. Intaa wuxuu u daliishaday ilaa ayna yarfacu yadayhidaas. Laakiin fi saxiix waxaa ku sugnaa isaguna saxiix Muslim furuuca udunayhi, ilaa furuuci udunayhi, labadaa dhagood muxuu ahaa furuucdooda. Furuucda waa dhagaha fiidoodaas weeyaane, kuwaasuu maarata isaa u gaarsiin jiray furuucaas. Marka xadwa mankibeed waa garbaha, furuuc udunayna waa dhagaha fiidooda. Sidaas markaa labadaba way soo aroortay, waa ku banaantay, labadaba waa ku banaantay. Lakiin alimaam Shaafici raximah llah baa jamciyey.
Wuxuu ku jamciyey faraha fiidoodana dhagaha la qaabilini, kafaynka iyo sacabahana waxaa la qaabilini, garbaha la qaabilini. Marka si labada riwaayadood baad ugu camal fasho, saasaana fiican, saasaa fiican. Waidaa kabara markuu kibaarto lirukuuci, rukuuc daraaddeedna, facala waa samayn jiray milahu sidaa horoo kale, gacmaha kor u qaadi jiray. Waidaa qaala markuu dhaho samica Allahu liman xamida, facala waa samayn jiray milahu gacmo kor u qaadidaasi. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray rabbanaa walaka alxamdu buu dhihi jiray. Walaa yafcalu ma samayn jirin dalika gacmo kor u qaadidaasi xiina yasjudu markuu sujuudayo, walaa xiina yarfacu ra'sa madaxiisa markuu kor u qaadayo min asujuudi sujuudda kor oga kacayo, midna gacmaha kor muunan qaadi jirin nabi sala allah alay wasalam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay rafculyadayn, labada gacmoodoo kor loo taago, idaa qaama markuu istaago min aragcatayni labada ragcadood ee hore ataxiyaadkooda markuu ka kaco. Waa midda afraad wey. Saddex baan soo maray: marka salaada la gelaayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda la karkaco, saddexdaas gacmaha kor loo taago baan soo marray. Tii afraad waata ataxiyaadka hore markaa ataxiyaadsato oo aad kacayso, ayadana kor baa loo qaadaya, gacmaha kor baa loo taagay. Qaala xadaana Cayaash bn Waliid Araqaab qaala xadaana Cabdulacla ibn Cabdilacla qaala xadaana Cubaydullahi Alcumari, Cubaydullaahi ibn Cumar bnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab, can Naafici mawla bni Cumara. Alcumarigana waa iqo oo waxaa weeyaan cadliha, laakiin walaalkiis oo Cabdullaahi la yihahdo mukabar ah yaa daciif ah. Cabdullaahi Alcumari waa daciif, laakiin Cubaydullaahi Alcumari waa nin iqo oo qiimo badan wey. Can Naaficin ina bna Cumara buu yiri, Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu aha idaa dakhala markuu galo fi salaati salaada gudaheeda kabara waa kibaaran jiray, wa rafaca yaday gacmana kor buu qaadi jiray. Wa idaa rakaca markuu rukuucana rafaca yaday gacmihiisa kor buu qaadi jiray markuu rukuucayo. Wa idaa qaala markuu yidhaha samica Allahu liman xamida rafaca yaday gacmuhu kor u qaadi jiray. Wa idaa qaama markuu istaago min arakcatayni rafaca yadayhi. Wa idaa qaama baa layidhi markuu istaago min arakcatayn labada ragcadood hore ataxiyaadku ka istaago rafaca yadayhi gacmihiisa kor buu qaadi jiray. Waxaad arkaysa dee dadka qaar markay kacayaan ayagoo fadhiyay gacmaha saa dhahayaan intay weli si fiican u istaagin. Ma naqaano kolle meelay ka keeneen, laakiin hadda xadiiska sida noo muuqata wa idaa qaama min arakcatayni rafaca yadayhi markuu istaago gacmaha kor buu qaadi jiray. Wa rafaca dalika warafaca ibnu Cumar, markaa ibnu Cumar baa warka hadda wata. Wa rafaca dalika warkaasi mawquufka iska ahaa ibnu Cumar uu ka sheekeynayay, Naafic uu ka warramayey, rafaca wuxuu kor u kor yeelay dalika xadiidkani ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa kor yeelay ilaa nabiyillahi buu u kor yeelay sala allahu aleyh wasalam. Yani nabigaasaa yeeli jiray wey. Marka hadduu nabiga loo kor yeelay xadiid marfuuc oo saxiix oo haabita weeyaan oo lagu dhaqmay. Marka rawaahu Xamaad binu Salamata ayaa wariyey, Xamaad binu Salamata ibnu Dinaar can Ayuuba. Aad wuxuu oga wariyaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham ayuu aad oga wariyaa Bukhaari sanadka ku keenaa dhexdiisa, laakiin Xamaad binu Salamahan mutaabacaad iyo waxaanu ku keenaa, isagana waa nin fiqo qiimo badan. Xataa culamada qaarkood waxay dhaheen ayulxamaadayni afdal markay dhaheen ayaa la weydiiyey labadan Xamaad, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama kooda fiican. Markaasaa wuxuu ka jawaabay yani fadligooda labada Xamaad ka fadli aabaa'ihimaa fi lismi oo kale, saasoo kale yidhi. Kan waxaa la dhaha Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham baa la yidhi, kana Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar. Dinaar iyo dirham yaa qiimo badan? Ya dinaarkiiso dahab ma dirhamkana waa fidla. Marka ka fadli asmaa'ihi ismihimaa bay o kale, say magacooda u kala fadli badan yihin dinaar iyo dirhamka ay u kala fadli badan yihin, laakiin Zayd ibnu Dirhamna aad buu u badan yihin. Can Ayub can Naaficin can ibni Cumar can nabi sal slam ayuu ka wariyey, kaa horuu mutaabicinaya. Wa rawaahu Ibnu Dahmaana, Ibnu Dahmaanka Ibraahim baa la dhahaa, Ibraahim ibnu Dahmaan, can Ayuuba wa Muusa bnu Cuqba mukhtasara, isagoo la gaabiyey, isagoo mukhtasaray wariyeen xadiidka laftirkiisa, lakin isagoo mukhtasaro gaaban ayay wariyeen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay wadculyumnaa, gacanta midigta oo la dejiyo cala lyusraa bidixda korkeeda. Marka gacanti kor baad u qaaday, xaggee soo dejin wey ayadana. Musanifka marka xukunkeeda muuna jismin xadiidkuisa soo wadaa gacmihii in la dejiyo meesha la saaraayo ayaa iyadana culimmadu khilaaf dhexdooda ka jira oo isku hayaan. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Abi Xaazim wasmuhu Abu Xaazim Salama bnu Dinar ba mase Salmaan Alashjaci? Salamat bnu Dinar. Limaada muxuu ku noqday Salama? Liannahu yarwi can Sahl, Sahl buu ka warinaya. Haddaad arta Abu Xaazim oo ka warinaya Sahl, waa Salamat bnu Dinar Abu Xaazimkaas. Abu Xaazim oo Abu Hureyre ka warin haddaad artana waa Salmaan Alashjaci, Salmaan wey.
Can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi Abulcabaasin qaal aakhiru man maata fi lmadiina min asaxaaba buu ahaa isaguna Sahlkan radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi kaana annaas dadku waxay ahaayeen yuumaruuna kuwa la amra an yadaca arajulu inuu qof ninku dejiyo qofka yani maa loo jeedaaye alyad alyumna gacanta midigta calaa diraacihi lyusraa gacantiisa bidixdaa dhudhunkeeda diraaceeda rusqiina waa soo aroortay fi salaat salaada gudaheeda. Inuu kor saaro gacanta bidixda kor saaro, saa u kor saaro. Xaggee dejin marka saas isku kor saartaye xaggee dejinaysaa? Tanaa marka la isku hayaa. Xadiidkii Waa'il bnu Xujri radia allahu canhu wuxuu leeyahay calaa sadri, xabadka la saaraya. Marka xabadka la saari iyo dhuunta xaggeedaa loo yar badinayaa. Salli lirabbika wanxar ayay dheheen qaarkood ku fasireen dhuunta qabso iyo maya xabadkaa la kor saari. Xadiid Waa'il bnu Xujr iyo Abu Xumayd Saacidi ragga sifati salaati nabi u badan yihiin. Iyo maya taxta sura, taxta surahana Cali bin Abi Taalib xadiidkiisii weeyaan, isaga waa daciif. Xadiid Cali bin Abi Taalib taxta sura, xudunta hoosteeda ay saa u qabsadaan, sooma arkin kuwan Hindida ka imaaday iyo saa u qabsada. Xadiidkaa daciif weeyaan ay haystaan Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, xadiidkiisaas waa daciif weeye. Marka xadiidka saxdaa waxaa weeye in xabadka la kor saaro oo xudunta korkeedana kor looga yar qaado, halkaa la saarto, sidaasaa fiican. Calaa diraaci lyusra fi salaati. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi laa aclamuhu. Abu Xaazimka waa soo ogaatay, laa aclamuhu sheekhiisii Sahl buu ku wadaa, ma ogi ilaa yanmi dalika, ilaa yanmi wuxuu u kor yeelay oo u nisbeeyey dalika xadiidkaasi ila nabiy, nabiga calayh salaatu wasalam u kor yeelay. Yanmi macnaahu yarfacuhu wey. Marka laga hadla xadiidka marfuuca, cilmu mustalax alxadiid waxaa u qaybsamaa marfuucu xukman iyo marfuuc sariixan buu u qaybsamaa, soo ma? Marfuuc sariix iyo marfuuc xukman. Marfuuc sariixa waxaa weeyaan hadduu isku qof saxaabi ku yidhah qaala rasuulullah iyo samictu rasuul allah iyo waxaa weeye marfuuc sariix baa la yihahda. Hadda taabici hadduu yidhah qaala rasulullah samictu rasul, marfuuc sariix baa la dhahaa, waa marfuuc. Mursal iyo masale kale weeye oo sanad ku tacalluqa. Laakiin haddii qaala rasuulullahi la yidhaha ma samictu rasuulallahi iyo arrimahaasa waxaa la dhahaa marfuucan sariixan. Laakiin ama facala rasuulullahi. Laakiin haddii la yidhaahdo maalan kunaa nafcal, umirna iyo nuhiinaa iyo yanmi iyo yarfachu iyo yabluqu bihi iyo waxaasoo dhan waxaa la dhahaa marfuuc xukman baa la dhahaa. Xukun ahaan buu xadiidku marfuuc u yahay. Marka wuxuu leeyahay ilaa annahu yanmi dalika ila nabi sal slam ama min asunati baa ka mid a min asunati. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi, Ismaaciilka waa Ismaaciil bin Abi Uways sheikh Albukhaari, Ismaaciil ibn Abi Uways sheikh Albukhaari, wuxuu leeyahay yunma dalika, yunma, yanmi iyo yunma way kala yihiin. Walam yaqul ma dhihin yanmi, muuna dhihin. Yunmaadaasi waa iska mabniy majhuul. Marka waxaa ku jirta inqidaac baa ku sugan. Yunma in loo kor yeelay, laa aclamu u malayn maayo ilaa anahu yunma, waxaa loo kor yeelay xadiidkan ila nebi baa loo kor yeelay maan u malaynayaa. Qofkii u kor yeelayse ma sheegin. Marka taa waxay noqonaysaa irsaal buu noqon. Laakiin lafdigaa hore Abu Xaazim uu leeyahay laa aclamu ila anahu yanmi, wuxuu la jeeday sheekhiisii wuxuu u kor yeelay xadiidka dalika ila nabi uu kor yeelay. Marka xadiidka wuxuu noqonaya marka marfuuc. Walam yaqul muuna dhihin yanmi buu leeyahay. Marka yanmidaas waa macluum, kana waa majhuul weeyaan. Saasay u kala duwan yihiin. Caawa waa la gaabinaya, halkaas lagu joojin. Xalay wuxuu inu dheeraaday, habeen habeenna waxbaa naga deynsan, habeen habeenna idinka ini tanaasuli. Marka wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.